Tijaabada iPhone 15 ayaa waxaa laga dhigtay challenge caadiya kadib tijaabadii uu soo sameeyey youtuberkan ah injineerka ee lagu magacaabo Jerry Rig Everything, ee uu ku tusiyey dadka inuu iPhone 15 kan uu jabi karo si yaroo fudud, ayaa waxaa kasoo falceliyey maanta dad aad u fara badan, ayagu weliba isbarbardhigay iPhone 15 iyo weliba iPhone 14. Haddaba waxaanu soo qaadanaa tijaabada tijaabiyeen labada nin. Haddaba haddaynu ninka ku horeyno, dhulka waxaa kusoo daayay iPhone 14 iyo weliba iPhone 15. iPhone 14 waxba muu noqonin, balse laakiin isla markiiba waxa xagga dambe ka jabay iPhone 15. Haddaba ninkan labaad ayaa indhaha waxa u furay dad aad u fara badan oo doonaya inay iibsadaan iPhone 15 kan sanadkan soo baxay. Waxaanuu soo qaaday iPhone 14 iyo weliba iPhone 15 asagoo meel sare ka soo tuura ayaa dhulka kusoo daayey, sanaad video ka wada arkaysaan. Balse laakiin waxa macquul noqon weyday iPhone 14 in yar inaan waxba noqonin, balse laakiin taa dhigeeda iPhone 15 gebi ahaanba xagga dambe uu ka burburay. Haddaba tijaabadan challenge-ga noqotay ayaa waxay imanaysaa kadib markuu youtuberkan injineerka ee lagu magacaabo Jerry Rig Everything uu soo bandhigay xalay tolo tijaabada iPhone 15 kan, weliba dadka uu tusay xagga dambe inuu si yaroo fudud uga jabi karayo. Haddaba haddii aad doonaysa inaad iPhone 15 iibsato, ogow ciladanu inay tahay cilad run ah, haddii uu hal mar dhulka kaaga dhacana xagga dambe inuu ka jabi karayo. Sidoo kalena ogow haddii iPhone 15 ku xagga dambe uu kaaga jabayna kaa qaadan karto wax ka badan $200. Waxaa naga ilaawina. Aad iyo aad baad saaxiib beel u mahadsantihiin.